Waxay ka mid ahayd isbahaysiyadii ugu awoodda badnaa ee soo maray adduunkan.
Once upon a time, there was a country, the largest in the world. In fact, it was an empire.
Wuxuu ahaa isbahaysigii ugu horreeyey ee awood u yeeshay inay diraan dayax gacmeed markii ugu horraysay taariikhda aadamaha. Waxay ka koobnayd 15 dowladood oo isbahaystay, waxayna ahayd dowladdii ugu baaxadda weyneyd adduunka qarnigii 20aad, waana isbahaysiga keliya ee tartan iyo xurguf colaadeed la abuuray Maraykanka una kala jebiyey adduunka laba daraf oo uu mid isaga raacsan yahay, midna Maraykanka raacsan yahay. Haddaba, muxuu ahaa isbahaysigii Sofiyeetku? Goormaa la yegleelay? Se xaggee ku dambeeyey? Dhammaan su'aalahan ayaynu jawaab ugu raadin doonnaa muuqaalkeenna maanta. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cumar, halkanina oo Waaberi Midiya. Ku soo dhowaada, daawadayaal, muuqaalkeenna maanta. Bilowga qarnigii 19aad, boqortooyadii Ruushku waxa ay la daalaadhacaysay abaar baahsan iyo shaqola'aan dalka wada saamaysay. Intaasi waxa u sii dheereed in 1914kii uu Ruushku qayb ka noqday dagaalkii koowaad ee adduunka. Dagaalkan ayaa noqday mid kaga tegay musiibo aad u weyn sannadkii koowaad ee dagaalka, ku dhowaad 2,500,000 oo isugu jiray askar iyo shacab. Dhammaadkii dagaalkana waxa ay dhimashada dhanka Ruushku gaartay 3 milyan, dhaawac aan tiro lahayn iyo macluul ba'an oo saamaysay guud ahaan Ruushka. Oktoobar 1917kii waxaa dhulweynaha Ruushka ka bilowday dibadbaxyo looga soo horjeedo nidaamka boqortooyada. Rabshadaha ayaa gaaray heer la xakamayn waayey, waxaana ugu dambayn xukunka laga tuuray boqorkii Ruushka. Taladana waxaa la wareegay koox xagjirin midigta fog ah oo aaminsanaa qaab siyaasadeedka shuyuuciyadda Markiisimka ah. Kooxdanna waxaa hogaaminayay nin lagu magacaabo Vladimir Lenin.
In the West, Gorbachev was a hero of democracy. But among conservative communists at home, he was the radical who lost Eastern Europe.
Lenin waxa uu ahaa nin dhallinyaro ah oo aad ugu ololeeya afkaarta shuyuuciyadda, waxa uuna dagaal adag mar walba kula jiray nidaamka hantigoosadka ah. Markii uu xukunka qabsaday, waxa uu beddelay dhammaan haykalkii uu ku dhisnaa Ruushku. Waxa uu meesha ka saaray nidaamkii boqortooyada, waxa uuna dejiyey siyaasad ku dhisan hal xisbi oo shuyuuci hantiwadaag ah oo talada dalka gacanta ku haya, wixii intaa ka soo harana ay dembi iyo sharci darro tahay in ay siyaasadda ka hadlaan. 5 sano markuu xilka hayay, waxa uu magaca waddanka Ruushka u beddelay Midowda Sofiyeet, waxaana la meelmariyey qodobo lagu ballaarinayo maamulka Ruushka si loo dhiso isbahaysi jamhuuriyado shuuci ah oo hal talis hoos yimaada. Gobollo ka mid ah Ruushka ayaa ka soo horjeestay nidaamkan cusub ee ka bilowday Ruushka. Lenin oo ahaa mucangeg aan marnaba jeclayn in la khilaafo ayaa dagaal ku qaaday qaybo badan oo Ruushka ka mid ah. Gobollada qaar ayuu go'doon geliyey, waxaana ka dhashay dhacdadan macluul ama baahi taariikhdu u bixisay macluushii Ruushka, waxaana ku dhintay dad ka badan 300,000 oo qof oo gaajo iyo rasaasta keligii taliya Lenin ay dishay. Waxayna ciidanka Ruushku xukunka Lenin hoos keeneen Ukraine iyo Belarusiya, waxaana lagu tilmaamaa in ay tahay bilowgii iyo aasaaskii Midowda Sofiyeetka. Midowda Sofiyeetku waxa uu ahaa qaab dowladeed ka kooban waddamo badan oo hoos taga xukunka Ruushka, waxaana dal walba maamulayay wakiilada xisbiga shiyuuciga ah ee Sofiyeetka. 70kii sano ee uu xukunka Sofiyet ku jiray, waxa uu ku baahay waqooyiga iyo bariga Yurub, dhanka kalena galbeedka, bariga iyo waqooyiga qaaradda Eshiya. Waxa uu ahaa dalweyne ballaaran oo ka kooban 15 jamhuuriyadood oo ay caasimad u tahay Moscow. Wuxuu jiray intii u dhexaysay 1922kii ilaa iyo 1991kii. Sannadkii 1924kii waxaa geeriyooday aasaasihii Midowgii Sofiyeet, sidoo kalena ahaa aabbaha fikirka shiyuuciga ah ee Ruushka, Vladimir Lenin, waxaana xilka la wareegay nin ahaa xoghayaha guud ee xisbiga shiyuuciga ah, aadna looga baqi jiray xisbiga dhexdiisa. Ninkan ayaa ahaa Joseph Stalin, hogaamiyihii ugu xukunka dheeraa xukunka Midowgii Sofiyeet. Waxa uuna xukunka hayay 1924kii ilaa dhimashadiisii sannadkii 1953dii.
They were annexed by Stalin as a result of a pact with Hitler the previous year, but they never forgot their legacy of independence.
Stalin Waxa uu noqday calaamadda lagu garto Midowga Sofiyeet. Waxa uu ahaa gacanta midig ee Leniin, waxa uuna aaminsanaa siyaasad ku dhisan hanti wadaagga maalgashiga ah, wuxuuna hirgeliyey nidaam warshado oo sare u qaaday wax soo saarka. Waxaa shacabka lagu qasbay inay beertaan dhulka wax soo saarka ku habboon, waxaana laga dareemay isbeddel nololeed iyo mid dhaqaale bilowgii hore ee xukunkiisa. Stalin oo ku suntanaa adayg ayaa xukunka ku hayay gacan bir ah. Waxa uu Midowgii Sofiyeet ka sifeeyey qof kasta oo afkaartiisa mucaarad ku ah. Wuxuu ka dhigay kuwo uu dilay iyo kuwo ka baxsaday oo dalal kale ku noqday dibad joog. Waxa uu qasab ka dhigay in dhammaan dalagga beeraha lagu soo wareejiyo kaydka dowladda, keliya dowladduna ay iibgeyn karto wixii wax soo saar dhanka beeraha ah. Arrintan ayaa keentay in ay gadood sameeyaan beeraleyda, waxaana intii u dhexaysay 1932-dii ilaa 1933-dii uu go'doon geliyey dhammaan gobolladii diiday amarkiisa in ay fuliyaan. Waxa uu isticmaalay isla dhaqankii uu 10 sano ka hor sameeyey hogaamiyihii ka horeeyey ee Leniin, balse markan dhulka oo intii hore ka ballaaran iyo cadaadiska oo adkaa, musiibadu intii way ka badatay. Ciidanka ayuu ku amray inay xoog ku soo raraan dhammaan wixii raashin ah ee guryaha u yaala beeraleyda, sidoo kalena dhammaan dalagyada beeraha lasoo jaro, keedadkoodana laga soo qaato. Intaasi waxaa ka sii darnayd in gobol walba laga sameeyo xeryo lagu xereeyo beeraleyda, loona diido cunto iyo cabbitaanba. Halkaasi ayayna gaajo ugu dhammaan jireen. Waxaa la sheegaa in macluushan gacan ku samayska ah ay ku dhinteen dad ka badan 9 milyan oo qof, kuwaasi oo u badnaa dalalka markaasi Ruushku xoogga ku haystay ee Yukrein iyo Kazakhistan. Sannadkii 1939-kii Sofiyeetka ayaa qayb ka noqday dagaalkii labaad ee adduunka, kadib markii ciidankii Jarmalka ay dagaallo ku qabsadeen qaybo ka mid ah dalalkii Midowga Sofiyeet. Ciidanka Sofiyeetka ayaa jab lixaad leh soo gaarsiiyey ciidankii Naasiyiinta Jarmalka oo isku dayey inay gudaha u galaan magaalada Stalingrad oo 1000 kilomitir ku dhowaad u jirta Moscow. Sofiyeetka ayaa ciidankii Jarmalka ka soo saaray dhammaan xuduudihiisii markii la jebiyey Hitler. Waxaa ciidanka Sofiyeetku ay qabsadeen bariga Jarmalka oo ay ku jirto qayb ka mid ah magaalada Barliin. Markii uu dhammaaday dagaalkii labaad ee adduunka, Midowga Sofiyeet waxa uu khilaaf adag iyo tartan siyaasadeed la galay waddamada galbeedka. Waxaa bilowday dagaal ka duwan midkii hubka laisku adeegsan jiray. Waa dagaal afkaareed ku dhisan kala xulafaysiga waddamada, shirqollo siyaasadeed iyo isku adeegsiga waddamada saboolka ah. Dagaalkan waxaa loo bixiyey dagaalkii qaboobaa, waxayna saamayntiisu socotay intii u dhexaysay kala qaybsiga Jarmalka ilaa burburkii Midowgii Sofiyeet ee 1991-kii. Bilowgii lixdameeyadii, dalal badan oo dunida saddexaad ah ayaa ka baxay gacanta gumaystaha reer Yurub, waxaana quwadaha caalamku ay u kala tartamayeen sidii ay waddamadan cusub ay isbahaysiyadooda ugu soo dari lahaayeen. Midowga Sofiyeetka oo aan markii hore xiriir la lahayn dalalka Afrika ayaa bilaabay inuu saaxiibo cusub ka raadsado qaaradda Afrika. Soomaaliya waxay ahayd dalalkii ugu horeeyey qaaradda Afrika ee xiriir la samaysta Midowgii Sofiyeet. Safiirkii ugu horeeyey ee Soomaaliya u fadhiyey Ruushka waxaa la magacaabay Disembar sannadkii 1961-kii. Ra'iisul wasaarihii Soomaaliya, Alle ha u naxariistee, Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa booqasho ku tegey Moscow, wuxuuna la soo galay heshiis taageero militari ah oo uu Ruushku siiyo ciidanka xoogga Soomaaliyeed oo markaasi dhisnaa hal sano oo keliya. Sannadkii 1962-dii waxaa si toos ah u bilowday tababarada iyo qalabaynta ciidanka xoogga Soomaaliyeed oo uu Midowga Sofiyeet ahaa kan qalabaynaya. Waxaa sidoo kale sare u kacay deeqaha ardayda Soomaaliyeed ay ka helayeen jaamacadaha Midowga Sofiyeet. Markii uu talada Soomaaliya la wareegay kacaankii 1969-kii, waxa uu ku dhawaaqay Soomaaliya inay qaadatay nidaamka hantiwadaagga oo la mid ahaa midka Ruushka ee uu bilaabay Vladimir Lenin, waxayna Soomaaliya xiriir toos ah oo ka qoto dheer midkii hore la yeelatay Ruushka. Taasi beddelkeedana Ruushka ayaa Soomaaliya ka caawiyey dhisidda ciidan militari oo aad u xooggan, sidoo kalena aqoon ahaan iyo xirfad ahaan diyaarsan. Sannadkii 1977-dii dagaalkii Soomaaliya iyo Itoobiya ayay iskhilaafeen Soomaaliya iyo Midowgii Sofiyeet. Sofiyeetkuna waxa uu markaasi la saftay. Arrintan ayaa ka cadhaysiisay madaxdii kacaanka, waxaana dalka laga cayriyey ku dhowaad 6000 oo qof oo ka soo jeeda Midowgii Sofiyeet, kuwaasi oo isugu jiray khubaro militari, diblomaasiyiin iyo shacab caadi ahba. Bilowgii siddeetamaadkii Midowgii Sofiyeet waxaa soo wajahay culays dhaqaale iyo mid dagaal oo kaga imaanayay xulafada NATO.
Waxaa sidoo kale gudaha dalalkii uu Ruushku sida qasabka ah ugu hayay Midowga Sofiyeet laga abuuray jabhado qalalaase ku abuura si dalalkooda ay uga saaraan Midowga Sofiyeet. Bilowgii 1990-kii, waddamo u badan bariga Yurub ayaa ku dhawaaqay inay ka baxeen Midowga Sofiyeet, waxaana arrintan ku dhiirigeliyey awooddii isbahaysigaasi oo hoos u dhacday, waxaana yaraatay cabsida laga qabo in uu xoog adeegsado haddii waddamadu ku dhawaaqaan in ay ka baxeen. Bilowgan ayaana ku dhiirigeliyey waddamada ka baxaya heeryada Midowga Sofiyeet in ay sii siyaadaan ilaa laga gaaro dhammaadkii 1991-kii, xilligaasi oo uu si kama dambays ah u burburay Midowgii Sofiyeet. Dalalkii hoostegi jirayna waxa ay dhammaantood noqdeen jamhuuriyado cusub oo madax bannaan. Intii uu jiray Midowga Sofiyeet, waxa uu guulo badan ka gaaray dhanka horumarinta awoodda ciidanka. Waxaa la dhisay warshado badan oo soo saara hubka, kuwaasi oo ilaa maanta ah isha ugu horaysa ee dhaqaalaha Ruushka. Waxay hawada u direen dayax gacmeedkii ugu horeeyey taariikhda. Sidoo kale waxaa horumaray tacliinta iyo kaabayaasha dhaqaalaha ee waddamadii ku jiray Midowga Sofiyeet. Dhanka kalena wuxuu ahaa nidaam aad u qallafsan, sabab u ahaa dagaallo iyo xasuuqyo badan. Waxa uu ku dhisnaa nidaam hanti wadaag oo xadidaya heerka lahaanshiyaha hantida ee shacabka, waxaana yaraa hantida ay shacabku gacanta ku hayaan. Wuxuu aad u dhiirigelin jiray la wareegidda ciidanka ee awoodda dalalka saboolka ah. Waddamadii qaybta ka ahaa Midowga Sofiyeet iyo kuwii afkaartooda shuuciyada qaatayna weli waxaa laga dareemayaa inay ka dambeeyaan dunida inteeda kale. Dalal yar oo farakutiris ah marka laga reebana, inta badan waxaa weli ka taliya keligii taliyayaal markoodii hore wakiillo wuu ahaa Midowga Sofiyeetka. Intaasi ayaynu kusoo gebagabeynaynaa, daawadayaal, muuqaalkeenna maanta. Haddii uu ku qanciyey muuqaalku, ha ilaawin inaad la wadaagtid asxaabtaada. Haddii aad nagu cusub tahayna, nagu soo biir oo ka mid noqo bahweynta nagu xiran. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.